Waa yaaba, dadku waxay leeyihin, wardaasoo Kiin Afdahab maxaa la guurso laadahay? Warniyaho, torta fikir marka ugu horeyso waxaa ku fikirtaa anoo Kiin Afdahaba waa aniga ninka qurux la bukay, war quruxaan la jirada, aniga ninka quruxda la jirada. Ka waran marka haddii aan guursado oo arooskayga aan ka dhigo official, meeqa naagoodaa dhihi karta dagaal meesha ka dhici karo, sawir hore aan la galay, meeqa naagoodaa yacni isdili karto, yacni laiska qabsanaayo, laisku dhedhegaayo, lahay daas naagtaanaa jeclaa jirtay, Kiin Afdahabtana hadda korka daba dhima jirtay, waa dareemi kartid. Yacni marka caawa waxaa idiin haya waxay tahay war xogta laisku haysto dhabta eh.
Aada u weyn, nooga dhac.
Horta Sacdiya Siman iyo Rasmi Rays maxay isku ahaayeen?
In la isweydiiyo waa.
Before inta aroos ka dhicin ka hor, horta labadooda maxaa xiriir ka dhexeeyay? Dadaa Dadaa waxay dhahayeen, yacni maxay ahaato, wiilkii gabadha waa isku cid, waa lafta geel la badha, waa lafta geel la badha.
Xogta muhiim waaya.
Yacni waxyaalo badanaa Facebook yani commenti iyo balaayo iyo boostiyo la isku waday. Waa kaa qaaday Axmed weli soo dhow walaalkii. Horta aan idiin sheego, horta Rasmi Rays, Sacdiye Siman wiilka guursaday Sakariye horena iskuma aqoonin inta arooska uusan dhicin ka hor. Aan idinkaga dhaco.
Kusoo celi meeshaas.
Labadooda hore iskuma aqoonin. Wiilka Sacdiye Siman guursaday iyo Rasmi Rays aqoon iskuma lahayn.
Isma aqoonin.
Waa isku cid, laakiinse aqoon iskuma lahayn. Waxaa saaxiibo ahaa Sacdiye Siman iyo Rasmi Rays, saaxiibay ahaayeen. Muggay isbarteen oo labadooda connection kale iskugu xiray, yacni laba qof oo isjecel, taleefonaa la iska soo wacaa, ayadoo Sacdi Siman iyo ninkeeda sheekeysanaya jeceylkeeda. Hadda ay 7 isbuuca waxay ku jiraan oo kaali iska araga oo high galaaska oo malabka. Sacdi Simanaa taleefon ahaan ku bartay Rasmi Rays ninka hadda ay guursatay. In adeerkiyaa tahay saan waa la isbartay, dumaashigayaa tahay iyo balaayaa la isku helay. Kulanka ugu horeeyay wuxuu ahaa markii la imaan jiray Nairobi. Rasmi Rays in adeerkeed waaye, marna dumaashigeed waaye. Waa isqabteen, waa la iska fadhiistay, magula fadhiistaa, sheeko la isku dhufto afar xabaa, kadibna sawiraa la isla galay oo dumaashi waa iska dareemi kartaa.
Luqadda mugaas kusii daraaday.
Hog horaan dhahay, hog horaan ka bilaabo mugaas. Markii la isbartay, sawirka la isla galay, yacni naaga waa dareemi kartaa, gabdhaha balaayaa isku dirto, shaydaana ka dhex shaqeeya. Yacni indha kuusha laga xanaaqaa, mar labiska iskaga xanaaqaan, mar waa kaa faruri qurxanaha, balaayaa la iskaga xanaaqaa.
Oo hal mar aan kaa dhex galo. Dad badana waxay aaminsan yihiin horta dadka aan ka hadlayno maxay yihiin horta?
War waxaan ka hadlayna waa fanaanada weyn ee Sacdiye Siman iyo fanaanada ayadana maxay ahayd weyn ee Rasmi Rays.
Weliga ma qalbataas.
Iyo Ninka guursaday arrimaha dhex maray.
Hadda mana bare.
Yani carabtu waxay dhahdaa mashaakil fi hada, yani dakil aroos xaggi kuways tamaam, muu mushkil, yani hada alxal fi.
لا، Aamin, aamin.
Carabi aad kugu sheega haddaa rabtid.
Aamin ma dhaha.
Mudcin waa warkan kala dhig.
Maye.
Okay, marka waxay tahay aniga naagta waaba garta, hama siirto. Yani naagaa way isdagaaleen, dagaal yar waxay waa dareemi kartaa, wax iska oo shubshuba iska dhex maray. Marka iska dhex mareen, Rasmi Rays gabadha isdagaaleen arooskeeda uma hambaliyey karto, laakiin wiilka isku fiican yihiin, qaraabo xigtana way yihiin oo yacni qabiil kore, yacni xagga qabiil kore ee walaalo ka yihiin. Marka sawirkii la gashay soo dhigtay, dhahda hambalyo, maa dhiiggeyga maa jirkeyga liga jeexo. Hambalyada marka usoo jeedisay, yacni waa dareemi kartaa laba gabar oo isku dhaca, naagtaa ninkeeda dha ayadan hadda ka hor horan kugu sheegay, yacni wax yaray ku tuurtay. Salaamullah bnu Cumar, ummadiyaa waxay ka dhigtay, yacni waa la dafay, ninkaa laga dafi rabaa, saan waaye. War ninka horta fahma adinka, waxaa fahantiin waxay tahay, war ninka hadduu naagtaan rabo ama hadduu tan kala rabo, shalaaba la isqabsan lahaa intaas aroos dhicin ka hor.
Si fiican.
Waa fahantaa malena, waa hore shikeyta ogsilaami. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay
Idaacadda Barkul anagala socotaa.
Gabdhaha caadi waaye, gabdhaha ha isjaa-ifeeyaan, laakiin waxaa igaga daran ragga ninka ka masiiray ee ninka dhahayo wuu madoobaa jiray, ninka Sacdiise ma guursaday, ee ninka Sacdiise ma guursaday, yacni sanka u weynaa, yacni xerada Dhadhaabuu ku jiray, xerada Dhagax Buuruu ku jiray, ragga dhahayo ma ayagaa rabay in la guursado oo ninka guursado? Ha noo sheegaa marka.
Waxaa su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, war ragga ninka ku kacsanow oo gabadha kaga xun, inaa adinka guursateen maa rabteen ninka oo maxaa 75 maatiin ii sheeg aan cilaa idiin saarno.
Shaafici Laf iyo ku dar horta igaas.
Qurbaha aan idin keenno.
Shaafici Laf.
Dhaqan nagu cusub.
Su'aashaas kusoo jawaaba.
Dhaqan nagu cusubaa noo keentay, dhaqan nagu cusub. Wiilkaa ku dhegantihiin, waxaad leedihiin ninkan wuu iscadeeyey, naagta inuu guursado ma ahayn, naagta hole folof waaye, kan waaye, majiiro iyo waxaan la ogeyn, madax xanuunoo isku dhufatay. War ma adinkaa ninka rab inaad guursatiin ii sheeg? Annagaa cidiina idinka doonayn haddaa ninku baantihiin. Maxaa tahay bilahi caleyk? Dhaqan ragga lagu yaqaana ma aha. War ninka wuu guursaday, u hambaliyey. Haddaad u hambaliyey karinna ka gaabsan, ragga ilaa kaa dhigay.
Haddii gabadha hore la jeclaana?
Sacdi Siman anaa jeclaa. Jeceyl hadduu faa'iido leeyahay, Sacdi Siman waa caadi. Qofku haddii xataa jeclaa jirta, xataa aa ka heli jirtay.
Shaafici Laf waaba dhimar biya.
Ya Sacdi intee geeni?
Shaafici Laf heestuu qaada maarka bi ade.
Ya.
Ya, heestii qadarkeeyo maalin dhexdaasa waa mugta Shaafici Laf inaan ku ilmeeyo, ku ilmeeyo, aawada hurduwaayo, inaan hurda dide, afkanaan biyo saarin, adnaad istarexdo, arrimidaad igu bertiyo, axdigii fuli weyso, waa imtixaanka duniyo, arrin aanan filayn. Farasta oo qaada maartay. War waxaana Shaafici maxay tahay u jiraan saaxiibkii hoose adiga aqaaniyo wuxuu taagan saaxiib, waxaan kuu sheegaa laakiin qof u sheegin waa faras.
Shaaficilo waa nin oo xataa wax hadduu jeclaaday xataa wuu jeclaa karaa, dhib male.
Abu Sacdisimana laga gursado soo taagan maanta. Waxaan dhahay dhib malaan dhahay no kii jaamaca isku sawirta maxaa iska dhigaa dhahday bad marka.
Wax laga qaban kara male. Warniyo horta aad iyo aad dhaqan xumada social media wuu halaa. Maalin horeeto kuwa ay qabsadaanay.
Ay, maxay ku qaystaa?
Waxaa lagu qabsada waxay ahayd, warniyo markii la sheego, markii magaca Ceer la sheego oo magaca Ceer lasoo qaado, waxaa lasoo qabtaa Daas Cabdi Markiin Afdahab. Okay, waayo anaga naloo soo qabo waaya Kiin Afdahab oo la dhaha yani Daas waa nin oo yani tolkaas ah, Ceer asaa loo jeedaa, Ceer asaa loo jeedaa, haddii Ceer saana Ceer Daasaa la dhaha, haddii kan Ceer. War aniga Ceer wuu iga fara badan yahay. Magaca Ceer wuu iga horreeyey, wuuna iga dambeyn doonaa. Aniga a idin la hadlaayo, yani haddii oo yani loo ninkaas Ceer waay, magac Ceeraan wataa, laakiinse sababta oo loo dhahaa yani ninkaan anagoo naga masiiraa shalaa, adiga waxaa ku dhalatay tuulo Gurceel banaankeeda ku ah.
Haye.
Aa idiin sheeg horta, waxaa idin fahansiiye, tuulo Gurceel banaankeedaad ka imaaday, Muqdishaa lagu keenay. Muqdisho markii lagu keenay 2006-diyaa iskool bilaawday, dugsi hoose soo bilowday. Dugsi hoose 2006-dii markaa soo bilowday, 2006-dii ilaa haddeertaa Muqdishoaad joogtaa. How aniga adiga yacni labadeena barbardhig ah iskugu imaan karnaa? Iskuma imaan karno. Waxaa iskugu imaan karna waxay tahay, ani anoo 6 bil jiro, anoo 6 bil jiro aan laiga soo wada caasimadda Islaamka Muqdishoan, intaan kula soo ekaaday, aan kula soo weynaaday. Yacni horumarka wuxuu kala leeyahay waxay tahay yani markaa bulsho maa-ida ah ku dhex jirto. Aniga qaab reebaadinimo uma dhaqmo, reebaadiyahana ma necbani.
Heesa ka tirisa laakiin
Maxay hayse ka tiri aniga? Haddaad reebaadiye tahay iyo gayay Gurceel banaankeedii iyo tuulooyinkooga haddaad ka imaaday, haddaad macamuus iyo kaba kooyo isku soo qaadatay, haddaad Muqdisho 2006-dii imaado, dugsi sare aad ka bilowday, haddana baabuur krisbo ay ka tahay qaabka labiskii timaha loo jartay iyo habdhaqankayga markaad sawiradeeda koobi tiraahdo, adigoo freestyle ku sameeyey, anoo intaas kugu samays dhahay ina adeerka horumaraa kuu gaaro, haddaad damacda inaad aniga kulootiga igu dhegto, soo kuuma ahan ayaan daro.
Raabka dhig.
Dibnaheeda waxaan dhahay fikirkeeda kama qaadan, falaarta uma sheegin, dadkaheeda kama diidin, aniga dhinaceega dhulka hooye kama qaadin, dadkayga waa jeclahay, laakiinse magaceyga kuma ciyaaro.
Reebaadiyo dushiisiiyo waxa tahay dhadhankeeda Alla yaa u sheega ninka inaan ka gardaranahay. Geesinimadiisii iyo guurdoon hadduu yahay, hadduu calafkiisa gaaray inuu ani iska maqiiqo, horumarkayga ma gaar, laakiin sanad badan ku qaadanaysaa.
Aada weyn.
Marka waxaan aan dhahay waxay tahay, war aniga waqti kuma gelinayo adig, aniga waqti kuma gelinayo. Waxaan waqti ku gelinayn waxay tahay aniga xaqiiqdan ka hadlaa.
Markaan sii jeesto gadashayday ka hadlaa.
Aniga xaqiiqdan ka hadlaa markaan ku leeyahay waxay tahay, yacni aniga ummad walba meel ka imaado way ii siman tahay. Yacni uma qariyo, runtaan ka hadla aniga. That's what I'm talk. Ninka ragga waxaa lagu yaqaano waa taas. Ma aha inaad wax walaalka haysta aad ka masiirto. Social mediaha muddo ku dhex jir, fahan qaabka, fahan. Waryaa, indhahaadan ka cabsadaa aniga markaan ku arko. Waryaa, malaka mood camal indhahaadan ka cabsadaa. Yacni ma dareemi kartaa waxaan indhahaada uga cabsado? Yacni waa qaabdaradaada iyo qaabka aad sawirada u gasho.
Dhadhan baa taade.
May, waa dhabac dhabac haddii xaqiiqda laga hadlayo. Marka shalay markii lagu soo bursadona waxaa leedahay aryaadaasoo kaale inta iga qabo, dadkan kaa qabtaan dhaaf, in adeerkii waa ninka hal dhaaf. Ya.
In adeerkii oo soo lugeeya dhahday.
Aha, nin soo lugada daalanaa taha, naso, Muqdisho ku naso, babaayiga ka dharag, qaraha Muqdisho ka dharag.
Hees noqada uu dhahay caawa.
Saki Qarshe abwaankeyga.
Abwaan Qarshe, abwaan Qarshe waa aaminsanahay.
Marka inta laga soo tago.
Hal heesaa dadka dalbanaya anigo.
Me heesaha diyaar waaye. Edebsan me horta heesaha diyaar waaye, heese badan oo waxaa Maya, waa soo wadaa, heese badan oo soo wadaa jiro.
Qaraam usoo qabanayna mase?
Heesaha intaan la gaarin ka hor.
Jambalo badan oo ku tura caawa, dad badan aan garbaashaynaa. Waa ogaana comment ma soo bixi karaan oo inaan jambalka qaadanayo ogyihin wagta basiska. Dad badan oo aan fahansanaa no.
Waa ku socon kartaa, ku soco.
Ya, dad badan oo waxaa jiro ii sheegay horta heesaa lagaa daba horta niyahow, dad badan waxay leeyihiin fanka maxaa ugu soo biiri waaya daas talent waayo codow leeyahay. Fanaaniin badan, laakiin aniga waxaan dhahay, laakiin aniga xaqiraad anoo ku xaqiraya ayaa waxaan dhahay daas hadduu soo baxo uu fanaan u noqdo, maxaa la isheeg, ma la dhegeysanayo, maxaa la Guulad Simbi iyo Safwaan Hilaac iyo suuq la'aana ku dhacaysa Yurub waa bis waa mafahant. Ani marka waxaan diidanayaa dadkaas inay suuq la'aan ku dhacday, mogtahay? Sababtaas ayaan fanka kabniyo daasoo joog ha gelin ku dhowina, mafahant? Laakiin anaga horta waxaa jirto fanka inta kasoo bilowda, brother.
Horta fanka horta badanaa dadku waxay dhahaan fanaanaa tahay. Aniga fanka waxaa waaye horta horaan u sheegay. Wacalaykum salaam. Aniga fanka waxaa waaye waxaan ahay kuwa gadaal taagan. Mataqaana kuwa hadda muta fanaannimada lagu sheegaa qof haysa keliya maaha. Haddaa reer sportista, haddaa wariye tahay, haddaa fanaan tahay, adiga waxaa tahay waa fan. Kaasoo dhan. Marka aniga fannimadeedu waxaa waa horta inkastoo footballka aan jeclaa oo supplier laga yaaba a ahaa, Serie B iyo Serie C intaba waa soo ciyaaray. Marka inta laga soo gudbina.
Serie A ma gudba laakiin no.
Ma Serie A waa wadankaas waa kasoo tegay. Waddan waa kasoo tegay. Intas u gudbina waxay ahayd yani waxaan iskugu soo biyo shubay anigoo jiifo oo habeen heesaya ciddeedii aragtay. Waa jiife, heesaan qaadayo ama oo ku jira waxaa ayadoo lii sabcinaya. Waa soo kac, maxaa u sabcinaysiin codkaada dadka dhanaa oo dadka dariska.
Maxay tahay?
Ha, kaale iska arag.
Riyo lagu oynayo weligaa.
Inaa heesaan rabay fanka markaan kusoo biray fanaaniin badanaa jilba ay qabsatay. Qoomaaliire iyo Iidle iyo ii sheeg Guuleysinba hadda hoos loogu heesi iyo Feesal Xawaasi uma dhan. Kaale iska arag marka.
Hasogelina lagu dhaha.
Ha.
Horta Qomaal maxaa la sheegay, waxaa noo sheegtay inuu isli Ma sheegnaa mase waa dib u dhignaa?
Ya. Dad badanaa waxay taagan yihiin yani topic ka hadla.